Waa dersigii lixaad ee kitaabkii cusbaa Buluuq Almaraam. Waxaanu soo gaarnay xadiidka 22aad oo baabu isaalati الnajaasaati aw الnajaasati wa bayaanaatiha. Wuxuu u baab yahay najaasadii oo la zuulinayey iyo wixii arrinkaa la xiriira ku soo arooray. Asal ahaan waa ijmaac guntamay in jirka uu inuu Daahir uu ka noqdo waxa la wixii najaasaa inay ka mid tahay sharad min shuruud asalaa, oo qofka salaadiisu aanay asaxayn haddii jirkiisa najaasa ay ku taal. Laba noocna waa loo qaybiyaayo, mid iyadu xukmi ah oo mid ku soo duulaysa meel daahira ayay ku dul habsanaysaa, biyo marka saa la isaga rusheeyan way ku filan tahay insha Allahu. Halka iyadu cayniyada ah, cayniyada waa maxay? Waa najaas muuqata oo aanay ku zuulaynin ilaa in wax dareeraa la mariyo mooyaane. Way noo iman doontaa in Abu Xaniifa uu qabo wax kasta ee dareero ah ee najaasa lagu rafacaya inay ku asaxayso, halka culamada kale ay qabaan oo leeyihin maya. Waanu iman doonaa meesha. Waana saddex nooc saan soo tilmaannay: najaas ay uu dhadhankeedu uu joogo ama urkeedu uu joogo ama midabkeeda uu muuqdo. Intaa ay ahayd sida aan markaas soo tilmaanay. Alxadiiث الأول مروي عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga waxaa la weydiiyey، عن الخمر، عن شأن الخمر، khamrada arrinkeeda la weydiiyo، تتخذ خلا، khal laga dhiganayo, baalka khalka leeyahay ee raashinka dadku ay ku dartaan flavor ahaan loo adeegsado, khamrada iyada khalka noqonaysaay ama laga dhigaya ka waran? Faqaala, wuxuu yihi: laa, ma banaano. Nabiguu diiday. Akhrajahu Muslim, xadiidkan imaam Muslim baa soo saaray, watirmidi, waqaala xadiidun xasanun saxiix. Khamrada wax kasta ee maandooriye ah ee miirka daboola, laakiin hase ahaatee halkan waxaa la rabaa in la tilmaamo nooca cinabka ah. Cinabkuna markii muddo meel la dhigo oo Xaamud uu isku rogo, process ahaan wuxuu noqdaa marka ugu dambeys khal buu noqdaa. Khalkaa marka qofka markii ka talagal ahaan uu cinabkii meel intuu dhigo khal uu noqdo, waa khamradii iyada ahayd oo markaa khamro isu rogto khal ay noqoto, ku talagalkaas baa marka laga hadlaya. Xadiidka marka wuxuu muujinayaa in khamradu sinaba aanay xalaal u ahayn, haddii xataa loogu talagalay in inta wuxuun lagu dardaro khal laga dhigta laftirkeeda inaysan banaanayn. Maxaa yeele culimadu marka waxay leeyihiin waxaa isku mid ah in haddii meel har ah oo ay taale inta laga soo qaado oo meel qaruxa ay jirto lasoo dhigo, haddii xataa la dhigo, waana nooca loo adeegsada marka la rabo in la bedelo, ama waxaa laga soo qaada meel qoraxa, markaas waxaa la keenaya meel har ah, ma banaana, oo nabigu uu diiday sal Allahu alay wasalam. Marka inkastoo shaaficiyadu ay leeyihiin haddii ay saa dhacdahay de marka waaba Daahir, yani dilligii baa laga kaxeeyey oo laga qaaday, meel waxaa la geeyey qoraxa, ama qorax baa laga soo qaaday, meel har baa la geeyey, waxba kuma jabna. Waato Imaam Nawawi leeyahy fi sharxi Saxiix Muslim. Ilmuhim, haddii si yani bareer ah khal loogaga dhigay inaysan bannaanayn oo weli inay xaaraam tahay. Nabiga sal Alla alay wasalam markii la xaaraantimiyey khamrada, Aba Abu Talxa wuxuu weydiiyey: bal ka waran, buu yidhi, khamro oo uu u hayey ilmo agoona, hal yukhaliluhaa, ma ka dhigi karaa? Markaasuu maya, daadi iyadoo dhan halkaa ku daadi. Marka laakiin waxaa culimadu isweydiinayaan, haddii iyadoo faraha aan lala gelin oo meel un iska taal, iyada iskeeda isku bedesho khal ay noqoto, maxaa laga yeelaya hadihi xaala? Marka culimmadu waxay leeyihiin haddii sida ay noqoto waxba markaa kuma jabna, maxaa marka horeba karkii khamradu ay lahayd baa meesha ka baxay, cid markaa si bareerah u rogtana ma jirin, iyadu unbay noqonaysaa. Saa darteed waxba kuma jirin ayaa markuu culimmadu ay yidhaahdeen. Waxayna ka duulayeen qaacidadii ahayd alqaacidadii ahayd alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman, oo macnaheedu yahay yani xukum mar walbaba xukumka kan inuu soo fulayay maxaa keenay? Maxaa ka dambe? Cillad baa keentay. Haddaba haddii marka cilladaasu ay joogtaan, xukumka uu jooga. Cilladdu maxay ahayd? Waa khamro Oo maandooriye ah weli xukunka uu jooga inay xaaraam tahay. Laakiin haddii maandoorinimadu meesha aanay oolin oo cilladu meesha ay ka baxday, xukunka markaa meesha marka may ah. Xadiidka wuxuu kaloo muujinayaa in khamradu ay najaas tahay. Yani Abu Xamid Alghazali wuxuu yidhi waa ijmaac, inkastoo Ibn Rushd uu leeyahay maya, khilaafku yani khilaafku waa shaad buu leeyahay. Almuhim, masalada iyadaana waxaa imanaysa su-aasha ah: hal shay kasta oo najisa ma xaaraan ba? Shay kastoo xaaraanna ma najaasa? Su-aashaasa marka imanaysa. Marka culamadu waxay tilmaamaan najaas walbaba inay xaaraam tahay. Waxaan haddii lagu yidhaha waa najaas, inay xaaraam tahay, laakiin xaaraam walbaba kama dhalanaysa inay najaas tahay. Shaygan waa xaaraam haddii lagu yidhahdo, najaaso inuu yahay marka kama dhalanayso. Macnaa hadda mathalan bahasha xashiishada leeyahay oo kale, mukhadaraadka oo kale, sunta dadka disho oo kale, de waan ognahay inay xaaraam tahay, laakiin ma najaas ba? Najaas maaha. Yani wax muujinaya markaa malaha inay najaas tahay, laakiin waa xaaraam. Halkaa marka hadda mathalan oo kale dharka xariirta in la gashtaayo waa xaaraam, oo raggu inay gashtaan, dahabka inay xirtaan waa xaaraam. Xaaraannimada waxaa ka dhalanaysa in najaas tahay. Dahab haddaan taabto ma najaas ba? Maanaan taaban, wax najaasa maaha. Xariirtoo kale marka aan saa u taabto, macnaheedu waa najaas ma taaban. Marka xaaraantinimadu kama dhalanaysa najaas, laakiin najaas haddii lagu yidhaahdo waa xaaraam. Iyada qaacidada marka sidaasay marka noqonaysaa biidni Illahi subxana wa taala. Waxaa marka iyadana isweydiina waxaa loo yaqaan alistixaala, shay isagu markiisu hore xaaraam ahaa oo inta la bedelay wej kala yeeshay. Waana masale ina khusayso markaan qurbaha ama meelahan galbeedka aanu deganna. Badanaad waad arkaysaa wax kastoo la cunay waxaa lagu leeyahay waxa kan asalkoodii marka hore waxay ahaayeen khamra ku jirtay amaba shay xaaraama ku jiray, number saasuu shaygu xambaarsan yahay, saa darteed waa xaaraam. Masalada marka baabul istixaala marka la joogo, oo in badan aanu soo sharaxnay, waa shaygu inuu ka soo wareego xaaladiisii hore oo u wareego xaalad cusub. Markii masaladu sida ay tahana, Abu Xaniifa iyo ahlu daahir waxay qabaan shaygu hadduu markiisa hore najaas ahaa, laakiin maray process maray oo waa mashiin buu maray, chemical lagu daray, wax kala laga dhigay, shaygoo najaasa ayaa waxa laga dhigay wax kale, waxaa la cuni karaa laga dhigay. Nanac buu isku rogay, nanac la cuno wuxuu isku rogay, cake buu isku rogay, xanju isku rogay. Marka qolada waxay leeyihiin mar haddiiba istixaala ay soo marto waa daahir shayga. Waana madhabka labada imaam ee waaweyn, Alimaam Malik oo madhabka Alimaam Axmed bin Xambal, waa inta uu sida uu doortay Sheikhulislaam Ibn Taymiya. Laakiin jumhuur alfuqahaa waxay qabaan, waana dabcan riwaayaad kale oo Alimaam Malik washaafici Axmed markaa leh, waxay qabaan tii hore riwaayad un bay ahayd, laakiin madhabkooda wuxuu qabaa in istixaalada waxba aanay doorinayn. Nabigana waa tanuu reebay sal alla alay wasalam neefkii ajallaalaha ahaa ee maaragta saxarada iyo waxaa daaqa oo nebiga waa tanuu reebay, maxaa yeele waxay cuntay wax najaasa, saa darteed lama taaban karaa layidhi. Almuhim, culimada marka hadalka Ibn Taymiya wuxuu leeyahay haddii raadkii najaasada weli meesha aanu jirin, dhadhankii najaasada weli meesha aanu jirin, urkii iyo karkeedii meesha haddaanu jirin, to Ilaahay subxaana wa tacala waa baneeyey, marka waxba kuma jabno. Marka masaladan iyada waxaan dhihi lahayn almajaamic alfiqiya almucaasira ee waaweyne maanta jira fi lcaalam masalat alistixaala way soo dhoweeyeen. Waxay leeyihiin xukmu Allahi fi alashyaai calaa ma hiya caleyh. Yani bimacnaa waa maxay? Hadda haddii la yidhahdo koobka ay horyaalay biyaha ah, haddii la yidhahdo biyahan markoodii hore intaanay biyahan lagu keenay aanay noqon ka hor waxay ahayeen najaasa, ayaa waxaan ku weydiinaya su-aasha: hadda muxuu yahay koobka? Maxaa ku jira? Biyaa ku jira. Wixiisi hore uu soo maray nugu daa, wixiisoo isma bedelin, haa, soo ma soo marin, muxuu ahaa hab kiimi ah oo lasoo bedelay oo wixii laga soo saaray oo systemkii tarsiibkii iyo tahwiyadii aanu soo sheegayno dhan sooma soo marin? Haa. Hadda waxaan soo biyo maha, anuu biyahaasa xukunku yahay, kaasuu Ilahi subxana kula xukumaya. Idan masalat alistixaala haddii la dhaho, wax badan baa fududaanaya, wax badan baa fududaanaya in la yidhaahdo shaygan xukumka hadda uu leeyahay waxaan siinaya wuxuu hadda yahay, laakiin inuu soo maray processkaas uu soo maray waxaasoo dhanna in marka wixii marka ay zuulinayaan. Walidaalika hadalka Ibn Taymiya macnihiisuu leeyahay.
Ama shay karo. Marka haddii aad martan hadda biyuhu waan garanaya, Coke meel ku jiro kale iyo Fanta meel ku jirto kale iyo bruuskan noocyadan kala duwan ee lacaboo kale ma ku zuulin karaa? Abu Xaniifa fikirkaas uu qabaa, yani masaladu qabaa, halkii aimadu kale ay leeyihiin maya, waxaan biyo ahayn oo najaas lagu zuulin kara markaa malaha. Xaaladda keliya ay bannaan tahay in najaasa lagu zuuliyo waxaan biyo ahayn oo mar qofka istanjoonayo diintu ay tiri dhagxaan waad adeegsan kartaa oo saddexda dhagax oo kale, markaa waa la tilmaamay. Marka waa meesha uu Bidaayat Almujtahid Ibn Rushdi uu leeyahay khilaafka ay culimmadu isku hayaan guntiisu wuxuu yahay, waxay leeyihiin ma waxa ay biyaha loo arkaa inay yihiin waxa keliya ee zuulin kara, mise biyuhu waxay wataan fadli karo gaar? Sababkaas ka bilaabanaysa. Haddii la yidhaahdo itlaaf bay samayn karaan, wixii bay zuulin karaan, dee wax kastoo zuulin karaan marka waa leeyihin. Lakin haddaad leedahay biyo unbay, yani waxaan biyo ahayn laguma zuulin karo, maziid min alkhusuusiya leeyihin, arrin kale markaas. Haddaba dabcan Abu Xaniifa markii masaladan uu ku tegey wuxuu daliil ka dhiganayaa xadiidkii Abu Hureyra oo nebiga uu leeyahay: idaa wadi'a axadukum aladaa binaclihi, midkiin isagoo keligiisa ilan oo gashan hadduu ku dul istaago shay aan Daahir ahayn, fa ina aturaaba lahu tahuur, ciiddaa marka tahaaro. Yani matalan anoo socdo ayaa meel kaadiya saxanaan kula dul istaagay, habeen waan wataa, intaan masjidka aan soo gelin ba haddana dhowr tallaabo sii qaaday oo dhulkaasaan sii maray, wixii marka Daahir bay noqonayaan. Waana sababta keentay in kabaha lagu tukan karo oo kale. Maxaa loogu tukanayaa? Wakaduyira kabaha maanta dhan baa ku socotay, waan ku socda, laakiin dhulkan baa daahiriyey. Halkaasuu marka masalata markay taagan tahay waxyaabaha jaamidka ah. Xadiid kalena wuxuu tilmaamaya xadiidkii Tirmidi ee sunanka ahaa, xadiid Umu Salama, waa xadiid Um Walad licabad Cabdiraxmaan ibn Cawf. Xadiidkan ba waxay tiri, waxaan Umu Salama waxaan ku iri bay tiri, haweeney waxaan ahay jilbaabkeeda dheeraysata, waxaana dhici karta meel wasakh ay taal inaan ilan jilbaabka marka la dheereeyo, nusuusta qaarkood waxay muujinaysaa in haweeneyda markii labada anqaw oo jilbaabka uu gaaro inay dhudhun sii hoos usii dayso, soo ma? Marka dhulka marka lagu jiiday intay maraysaa meel qadir oo qashin oo wax kasta leh, marka maxaan ka yeelaa? Markaas waxay igu jawaabtay bay tiri, nebigu wuxuu yidhi yutahiruhumaa bacdahu, meesha najaasta ah ee qadirka ah hadday hadda marto ee uskuga iyo wax kastaba leh, meesha ka dambaysa nadiifkaa daahirinaysa. Macnaheedu waa jilbaabku waa Daahir xataa meesha hadday ku jiida gabadha. Xadiidkan oo Abu Daawud iyo Almundiri ay ka aamuseen, laakiin waxay ka mid tahay axaadiida lasoo dhoweeyo. Masaladan halkaa marka meeshaas way la mareen culamada oo in dhulku wax Daahir yahay marka iyada markaa la iskuma hayo. Ayib, aan ka gudubno marka xadiidka labaad. وعن أنس بن مالك، هدنا إسلا أنس وبحديث كان إسكاله رضي الله عنه وأرضاه، أبو حمزة ترجمته في نصه قال لما كان يوم خيبر، مركي مالك خيبر لقاري وسنة تضبات dagaalkii Khaybar ee nimanka Yuhuudda lagu qaaday buu ahaa. Amara rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu amar siiyey Abaa Talxata. Abu Talxa la hadla, wuxuu yidhi, yani amar buu siiyey, amarka waa kan marka. Fanaadaa marka Abu Talxa amarkii nebiga ka yimid buu isna dadkii ku dhex baahiyey oo wuxuu yidhi: ina Allaha warasuulahu, ilahiy rasuulkiisa, yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumuri alahliyati, dameerta ama dabjoogta ah ee dadku dhaqdo hilibkooda waa xaaraam, fa inaha rijs, waa xaaraam, muttafaqun caleyh. Marka dameeruhu waa laba nooc: mid waxshiya oo wild ah, beast ah, duurka isaga jirta, iyo mid tame ah oo dadku dhaqdaan oo dabjoog ah ama dadku ay dhaqdaan oo ay dadku rartaan. Marka nebigu wuxuu xaaraantinimeeyey dameeraha dabjoogta ah ee dadku ay dhaqdaan oo ay rartaan in hilibkooda la cuno, la qashto hilibkooda la cuno, nebigu uu xaaraantinimeeyey. Laakiin maxaa xadiid ka muuqda? Intii ka horreysay inay xalaal ay dameeruhu ahaayeen, la cuni jiray La qalan jiray oo la cuni jiray, taasaa marka muuqata. Dabcan Khaybar Madiina Munawara waxay ka jirtaa xagga iyo waqooyiga, waxaa la soconaya 160 kilomitr, intaas masaafa saasaa la jaraya. Yuhuud baa meesha deganaan jirtay, waana waxay ahayd meel yani yuhuud qilaacada ay ku lahayd ama dhufaysada. Runtii waxay ahayd meel sahlan maayo, habkii sida sahlan loogu furtan ma sahlanayn in iyagu si sahlan meesha loogaga raro oo maalinka ma aragtay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam guul aan horey loo arkin iyo dagaal wacdare leh oo horey aan loo muujin iyo maalinkaa muujiyaan wax sahlan markaa maayo. Ilmuhim yanhaya oo marka le yanhayaanikum, damiirkan muthanaha ah waa Allah warasuuluh marka laga wadaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Ko waxaa laga qaadanaya in dameeraha dabjoogta ah ee dadku ay dhaqdaan in hilibkeeda kow, dhiiggeeda labo, kaadideeda saddex, iyo waxa wixii digaa inay marka xaaraam yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya amaba waxaase isweydiin leh xayawaanka dhareer ka soo baxa ama cayaga ka soo baxa ama wixii ka soo baxa jirkiisa ma xaaraan ba? Waan iman doonaa khilaafkaas biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadan xaaraama in marka hore waxaan soo tilmaanay inay najaas yihiin, sooma? Haddana waa xaaraam hilibkeeda. Caanaha dameertana in la cabo ama dameerka in la cabana waa xaaraam, waana najaas, rijiskuna waa qadar. Culamadu marka waxay leeyihiin nebiga markuu yidhi can xumur alahliya, dameerta ama dameeraha dabjoogta ah ee dadku ay dhaqdaan markuu yidhi, waxaa laga fahmayaa kuwa waxshiga waaldiga duurta ku jira ee duurka ku jiraan dheh inay marka bannaanta. Sababta loo banay wax kale maa, maxaa yeele waa ugaar. Mar haddii la ugaarsanana waa Daahir, mar hadday daahirtana waa xalaal. Marka saas xadiidkan nahaa marka la yidhi, waxaana nahyiga soo gelin reebista nebiga, waxaan soo gelin taana waa soo gashay. Ayib, waxaa kaloo laga qaadaa rigs markuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam tacliilka la sheegay cayn walba ee najaasa, shay walba najaasa inuu marka xaaraam yahay, lanna maxaa yeelay waxaa ku jira madaar sixiya oo dhibaatada imanaysaa marka meesha jirta. Halkan haddana waxaa yanhayaanikum oo yanhayaanikum, damiirkan ilahay rasuulkiisa sal alla alay wasalam saan hadda tilmaanay. Xadiid nusuus waxaa jira an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Marka nebiga sal alla alay wasalam markii bi'sa alkhatiibu anta ninkii lalahaa oo kale, marka mawdic alidnaab markay taagantahay bal ayaa aan la ogolayn, yani marka la joogo mowqic alidnaab albast, marka la joogo in laysku daro unbaa la diiday. Marka waxba kuma jabna masale iyadana faahfaahinteeda luqadii waanu soo martay. Waxaan marka rabaa in yar inaan fiqi ahaan dul istaagno in ijmaac culammadu wuxuu ku guntamay dameeraha hadda aanu soo sheegaynay iyo baqasha iyo wixii la midka ah in hilibkooda kow, kaadidooda labo, dhiigga saddex, intuu marka inaysan banaan risi in la yiri. Laakiin waxay isweydiiyeen wixii ka soo baxa oo ma dareera ama caya iyo wixii lamida, wixii hambadooda ah oo kale ba la isweydiiyey, wixii ka soo baxa ma najaasa mise daahir? Waa su-aal iyada meesha ku jirta. Marka waa meesha Imaam Ibn Xambal uu qabo inay najaas tahay, halka labada imaam, Imaam Malik iyo Imaam Shaaficina, ay leeyihin waa daahir sida ay leeyihin. Dabcan mashaaikhdii dambeysana waxay qabaan, waxay leeyihin waa daahira fi lxayaa, waxaa najaas noqon kara un keliya kaadida iyo wixii lamida dhiiga oo kale. Sababtana waxay cilo kaga dhigayaan dabcan culamada qabta mathalan waa daahir markay leeyihin, waxay leeyihin nabiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisaba dad gaadiidkoodu wuxuu dameer buu ah, taas horta layskuma hayo. Haddii waxaanu ay saa tahay, xukunku hadduu sidaa yahana nebiga markii uu caddayn lahaa. Qaacidada fiqigeedu waxay nala ay dhahaysaa ta'khiiru bayaan can waqti alxaaja inaysan bannaanayn waqti loo baahay. Nebiga muusan inuu nebiga ka aamuso oo xadiid ba aan lahayn waxay muujinaysaa asalku inuu marka bannaanya. Midda kale, markaan ka soo hadlayna bisada wixii la mida mukulaasha ama jaajuurta, waxaa dhihi lahaydba nebigu waa tanuu lahaa reebkeeda inuu xalaal, yani aanu najaasa aanu ahayn. Cilada lagu cilayna waxay innaha min altawaafiina calayh, mar walba waa idin dul wareegaya. Marka maanta haddana waa iska ilaalina way adag tahay. Dadameeruhuna baqasha iyo wixii la midkaana waa la mid, iyo baqlaha kulli waa la mid. Halkaa marka iyadana masaladaas meeshaasi marka culamada la mareen waxayna leeyihiin almashaqatu tajlibu taysiir, waxa mar walba cumuum balwaa leh ama mashaqa leh oo aadan ka baxsan karin diintu marka way fududaysay. Xadiidka 24aad, وعن Camar ibn Khaarijata waxaa laga wariyey, saxaabigan ansaari buu ahaa, wuxuu ka mid yahay raggii ahlu Shaam buu ka mid ahaa. Wuxuu xilfi iyo heshiis la lahaa Sufyaan ibn Xarb. Waa ninkii ka wariyey Cabdiraxmaan ibn Ghunum inuu nebiga sal alla alay wasalam ka maqlay xadiidkii ah in Allaha qad acطa kula dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarith. Xadiidkii lahaa qof dhintay dardaaran uma baahna, yani qof maxaa ula jeedaa waarith wax dhaxlaya in loo dardaarmo uma baahna, maxaa la dardaarankiisa ilaha gooyey ninkii lahaa. Ilmu xadiidkan ninkan wuxuu noogu sheegay, wuxuu leeyahay qaala khatabanaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa noo khudbadeeyey biminan, isagoo Mina jooga ama inagoo Mina joogna. Marka biminan xaalka meeshaas xaala kownina biminan, ama adigu damiiruljamciga ka xaalay haddaad doontid, amaba damiirulmufradku nabiga isku midkii wey, inagu in wala wada joogay. Khatabanaa rasuul lah sal alay wasalam baa noo khudbay biminan, inagoo Mina joogna, walxaal huwa isagoo calaa raaxilatihi daabadiisa dul saaran. Nabiga mar khudbada jeedinayay meel buu fuushanaa. Walicaabuhaa rukuubka uu nebigu uu saaran yahay caygiisuna waxaa ka soo baxayana oo ka soo dareerayana yasiilu uu ku dareeraya calaa katfii, aniga katifii garabkayga. Yani nebigu ag taagnaa, waxaa muuqata marka leejaankeeda camanaanka rukuubka nebiga inuu saa u hayay, nebiguna uu dul saaraayo, rukuubkii uu saaraa, marka cayga ka soo baxayaan wuxuu ku dareeraya calaa katifihi. Marka xadiidkan marka waa xadiid wax badan kala saari doona. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaana kugu filan طبعا. Nacam, riwaayadda marka uu warinayo akhrajahu Axmed watirmidi wasaxaxahu. Markii alimaam Tirmidi meesha la maray Shahri Xooshab baa la tilmaamaa oo culimadu isku khilaafeen, laakiin alimaam Bukhaarina uu yiri waa tawthiiq, tawthiiqiyo uu yiri waa okay. Waxaa kaloo xoojinaya xadiid ku sugan Bukhaari iyo mid ku sugan Muslim oo uu nebigu uu leeyahay, ama nebigu yiri sal ly slam amara alcaraniyiina, nimankii caraniyiinta ahaa, alcuraniyiin aan dhehe caynka god, bian yashrabuu min amwaali alibili. Nebiga nimanka wuxuu yidhi ha ka cabeen, muxuu ahaa, kaadida geela ha ka cabeen. Marka kaadidaas marka hadday Daahir tahay, marka caygay dhareer ka soo baxaya marka imaaba ula halka xadiidka marka meeshaasaan uga tegina. Min waa meesha jamaraadka ku yaalo, ogtahay meesha waa mashaacirta ugu dhow Maka wey, waa meesha maraafiqda oo dhan xajka ay ku taal, qof walbana meesha uu tegey. Iyadu marka uma baahna sharxaad badan uma baahna. Xadiidka maxaan ka qaadanaya? Waxaan ka qaadanaya hor iyo horaanba kow in ratiga caygiisa ama dhareer ka soo baxaya inuu yahay Daahir, inuu yahay najaasna aanu ahayn, masalada inay ijmac tahay. Waxaana muujinaya xadiidkan hadda Khaarija uu warinayo, Camr Khaarija, nabiga ma dhihin babax oo bax biyo isku soo shusho, isku soo mar, nabiga ma dhihin. Waxaa la mid a iyaduna waxaa soo raacaya xayawaanaadka kale ee iyagu markaa daahirka ah, bahiimatul ancaam ay soo gelaysa, geelii, arigii, lo'dii, intuu marka way soo gelaysaa. Maxaa yeele hal cilla unbaa ka wada dhexaysa, wax markaa mushkilada markaa mala. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay bannaan tahay qofki isagoo meel saaran inuu khudbada jeedin karo, siduu nebiga sal lla alay wasalam uu sameeyey. Bal qofku markuu khudbadaynayo meel dadka ka sarreysa inuu istaago, maxaa yeelay hadalkana markaasuu gudbin og yahay, dadkuna markaasay qofka la socon karaan, iyadoona laga qaadanaya. Waxaa kaloo iyadoona laga qaadanaya haddana in maalmaha ayaamu tashriiq lagu jiro, waa maalmaha Mina oo 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka marka lagu jiro ayaamu tashriiq, in qofka weliyu amri muslimiin, ilan hadda dowladda meesha bahashu ka dhacdo dowladda qof bay amar ku siisa, ama ha noqdo muftiga waddanka ha noqdo, qofuun qof baa khudbadeeya, iyaduna in markaa khudbadu ay noqoto khudba iyada rasmi ah oo meesha ka soo fulaysa, iyadana marka waa muhiim. Waxaa kaloo haddana iyadana bannaan in uu qofka khatiibka ah markuu khudbada aqrinayo cid caawin karta inuu yeelan karo, gaar ahaan markii haddii mikrofoonada aanay jirin oo kale, in qof meesha intuu istaago oo hadalka dadka gaarsiin karo, iyadana waxaa ku jabnay. الحديث 25، حديث كان لبعتبنات، عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu ahaa يغسل المنية manida kii iska dhaqa, ثم يخرج إلى الصلاة kadibna salaadu aadi jiray, في ذلك الثوب maradaa ay manidu ku taal oo saa isaga dhaqay ayuu nebiga ku aadi jiray. Walxaal أنا أنظر anoo saa u eegaya إلى أثر الغسل mayritaankii nebiga uu meeray raadkiisa iyadoo uu ka muuqdo marada ay ka muuqato uu nebigu aadi jiray bay tiri. Muttafaqun caleyh. Walimuslim xadiid kale Muslim wuxuu ahaa laqad kuntu afruquhu waan xogi jiray bay tiri manida Min thawbi rasuuli llah sal alla alay slam, nabiga maradiisaan ka xogi jiray, farkan xogis, fa yusallii fiihi, wuuna ku tukan jiray. Marka macnaheedu waa marka la xogo waxbaa kusoo haray sooma, iyadoo saa ay tahay nabiga ku tukan jiray. Wa fii lafdin lahu laqad kuntu axukuhu, lafdiga waa kelimada axuku carabiga af Soomaaliga, laqad kuntu axukuhu waan xogi jiray, yaabisan xaali isagoo qalalan, bidufrii ciddidaydan ku xogi jiray, min thawbihi min thawbi rasuuli llah sal nabiga maradiisa. Marka manidu markay qallasho de waa adkaanaysaa, meeshay fadhiisanaysaa, wax caddaanay noqonaysaa. Marka ciddideydaan ku xogi jiray bay tiri. Markaan ku xogana raad baa kusoo haray, iyadoo saa aytuu nabiga ku tukan jiray sal alla alay slam. Dabcan xadiidka marka waxaan u baahan nahay horta axkaamta ku jirta maxay tahay? Kow, sunnada nabiga sal alla alay wasalam waxay tahay haddii manidu ay weli ay tahay mid iyadoo qoyanna in biyo la mariyo, hadday iyadoo engeg noqoto qallasho jaamid ay noqotona in la xogo, sunnada nabiga waa sidaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka aadanaha ah manidiisu inay daahir tahay, waxaana muujinaya xogitaanka nebiga marka uu ku gaabsaday. Macnaheeda marka maridu hadday meesha intay ku qallasho manidii oo qofku ku tukado inaan lahayn najaas, najaas inaan lahayn. Asalkana maxaa yidhi bini aadamkaa laga abuuray baa layidhi. Saa ay tahay haddana khilaaf baanu iman doonaa, waanu arki doonaa insha Allah subxana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana muhiima haddii najaasta qaarkood marka inta la zuuliyo, yani sida mathalan hadda kaba dhigba inayba ahaydba wixii inta la zuuliyo oo wuxuu ay hari waayaanoo raadkaas uu soo haro inaysan marka waxba ku jabnaynna waanu iman doonaa. Marka hadda tan hadda aanu tilmaamayna calaa fardi inayba taaba sida qaarkood marka ay dhihi jireen. Haddaba su-aasha weydiinta laha waxay tahay maxaa keenay marka nabiga sal alay wasalam maradan haddii ay wuxuun gaareen muu mid kale isaga bedelo? Waxay muujinaysaa marka nabiga sal alay wasalam inuu adduunyadan shaqo aanu ku lahayn. Marada uu nabiga ku seexdo oo uu maaragtay gogashiisa ku tago, iyo mid markuu reerkiisa ula joogo uu xiran yahay, iyo markuu khudbadaynayo, markuu ummadda uu hor istaagayo, markuu wufuudda qaabilaya, markuu nin dhan hogaamiye ah, hal maro uma nabiga sal alay wasalam ahaa. Taana waxay muujinaysaa nabiga agtiisa adduunyadaas ay ka ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweeneyda ninkeeda inay u khidmaynayso umuurta manziliga ah, yani taana iyadana meeshay ku jirtaa maxaa hawshan iyadaa qabatay. Markiiba inaan lala soo boodan oo intaan la gaarin masalada ah ma waajib ma oo wadaadadu ku xiiqaan mase waajib kuma intaan la gaarin, halkan dhaqanka nabiga sal alla alay wasalam gurigiisa ka jira saasuu ahaan jira. Marka waxaa kaloo iyadan waxba ku jabnayn qofka haddii dabcan min baabi nadaafa uu samayn kara, lakin hadduu inta u baxo iyadoo raashinkii hadda cunay ay ka muuqato oo kale jirkiisa oo kale iyo in wuxuun raad un hadday ka muuqato iyo wuxuu cabo kale iyo inaysan waxba ku jirin, waxa dhibaataa markaa lahayn biidn illahi subxaana wa tacaala. Hadda kale waxaa laga qaadanaya haweeneydii oo saalixad ah ee Ilaahay ka baqaysa ee xuquuqdeedana garanaysa inaysan waxyaabaha qaarkood iska qaadqaadin oo aan dhihin maalin niyadeed maxaa gacanteeda mariyey iyo hawshaas oo kale in aysan shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya masaladan iyada ah oo culimmadu usoo daliishadeen xadiidka kan, waxay usoo daliishadeen, waxay tilmaamayaan ay leeyihiin haweeneyda xubinteeda taranka ah qoyaanka ka soo baxay inuu daahir yahay, waana sida ay dabcan shaaficiyadu markaa tilmaamayaan. Masaa-isha doon way iswada tahay, inkastoo cinda almughni marka la joogo ra'yina uu qabo inuu najaas uu yahay, ra'yin uu qabo marka inay dahaara marka ay tahay. Masaladu mar walba khilaaf masaa-ishan oo kale markaa kala mara. Aan soo ururinay ee qofka bini aadamka jirkiisa saddex shay baa ka baxa. Shay daahir ah oo doodo aanay ka taagnayn, dareeraha aadanaha jirkiisa ka soo baxa waxa ka soo baxay waa saddex nooc. Mid inuu daahir yahay dood kama taagna, ilinta, dareerka, xaakada, duufka iyo dhididka doon ma laha inay daahir yihiin. Wax najaasa oo aan doodu ka jirin inay najaas tahay, saxarada waa najaas, kaadida waa najaas, wedida waa najaas, madidu waa najaas, dhiigguna waa najaas. Marka wedi iyo madi maxay yihiin? Madidu waa marka qofka dareenkiisu intuu aada u kaco ama marka qabobaha uu jiro oo kale waxa dharaarka ka soo baxaya xubinta taranka soo istaaga madi lagu magacaaba, waa najaas. Qofka marka waa inuu dhaqo. Xadiidkii Miqdaad ibn Macdi Karib uu noo iman doonaa uu yidhi Cali bn Abi Taalib Baa su-aashaas yiri nabiga ii weydiiyey, maadaama uu sodoga yahay anigu hawshan kuma dhiiran kare ah. Wa kuntu rajulan maddaa'an, ninna waxaan ahaa madi badan oo markuu dareenkiisu kac madidu soo baxdaa. Marka nabigu wuxuu yidhi ha iska dhaqo. Marka madidu iyaduna waa najaas. Wadidu badanaa markii manidu ay soo baxda kadib ay dhammaato, oo qofku markuu kaadshay waxa soo raaca wadi ah badanaa, taana iyaduna marka waa najaas. Midna waa la isku khilaafay. Marka hadda waxaan nidhi qayb aan doodu ka taagnayn sooma iyo qayb, yani laba qayb waxaan soo tilmaannay inay midna inay 100% Daahir tahayna la iskuma hayo, 100% najaas inay tahay la iskuma hayo. Mid marka waxaa jira labadaba khilaaf uu ka jiro oo ah manidoo kale khilaaf marka jira. Dareeraha saddexda khilaaf baa ka jira. Yani khilaafkan waxaa keena wax kale maaha, maadaama marinkii kaadida uu soo maro ayaa waxaa leeyahay madiduba meeshay martay waa tan najaas la yidhi, oo wadiduba la yidhi najaas la yidhi, oo kaadida la yidhi, maxaa tan loogaga reeba marka timi meeshan? Marka waa meesha uu Ibn Taymiya uu leeyahay inay daahirta hadal waxaa muujinaya Caaisha farkigaas iyo xogitaanka unbaa lagu gaabsaday wixii lamida. Laakiin madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada marka farqiga markuu Xanafiya qabtay, Maalikiya qabtay, Abu Xaniifa qabay, Maalik, alimaam Maalik baa qaba, farqiga u dhexeeya. Alimaam Shaafici baa qaba iyo alimaam Shaaficiyada qabtana farqiga u dhexeeya. Marka Xanafiyada Maalikiyadu manidu waa najaas. Ko waxay usoo daliishadeen nabiguna marada ka meeri jiray, mana dhacdeen bay leeyihin haddaanay najaas ahaan lahayn. Ayib, laba, wuxuu manidu soo martaa marinkii kaadida, saa darteed sida kaadida loo dhaqo in loo dhaqo. Saddex, waxaan kaga qiyaas qaadanaynaa wax alla wixii mustaqdar ah oo la qadarsado oo kaadii saxara isugu jira la mid tahay. Waxay leeyihin dabcan wax mushkila ma laha. Marka dooda weyn qolada kale waxay leeyihiin bini aadamka waa laga abuuray, bini aadamka ilahi walaqad karamnaa maa bani aadama yiri ilahi subxaana watacala. Marka karaamada ilahi uu karaameeyey aadanaha haddaba shay Daahir laga abuuro, waxay leeyihin kama dhalanayso, ma laazimayso. Bidaliil bay leeyihin, so ilahay bini aadam kama abuurin mani keliya maaha. Manida maxay isu rogtaa? Calaqa. Calaqadana waa maxay? Xinjirtuna waa xinjir, waa dhiig soo ma? Dhiiggaas oo najaas ma dood baa ka taagan. Insaanku asalkiina hadduu ka yimid, wuxuu ka yimid min calaqa soo ma? Calaqa oo mudqo isugu rogtay, kadibna cidaam isku rogtay, fakasawna alcidaama laxman. Tanba waad ogashiina, tan kale markaa waa isku xirina masalada ayaa doodooda. Marka qolyaha marka masahlan waayahay, maxaad ka yeelaysaa marka xadiidka farkiga, xadiidkan xogitaanka? Hadday najaas tahay xogitaankeeda laguma gaabsadeen le, maxaa laga yeelaya? Waxay leeyihin marka xadiidkaasu ka dhalan mayso waxayna Daahir yihiin. Waxaa dhici karta maqarkiis yani in xukunkiisa uu yahay farkiga inuu ka yahay qayb ka mida in wuxuu lagu daahirin lahaa, laakiin najaastu ay tahay sideedaba ay u tahay. Bidaliil mathalan waxay leeyihin xadiidkii dee aan in yar ka hor soo tilmaano oo nabiga markii uu weydiiyey, rasuul Allah, annagoo kabaha xiran baan najaas dul istaagayna, markaas dhulkaa daahiray, dhulka ayaa daahirinaya, waatuu nabiga soo maa. Marka sida kabahaba najaasa soo gaarto dhulkay u daahiriso ayaa najaasa manida ay marada gaartaay xogitaan ay daahirinaysaa. Marka mid walba hab gaara loo suuliya ayaa jirta, macnahaasay marka leeyihiin. Laakiin madhabkaasaan tilmaamay alimaam Shaafici marka muxuu qabaa? Madhabkeena alimaam Axmed waxay qabaan inaysan najaas ahayn, ma aragtay, kamana duuna bay leeyihin xaakada iyo candhuufta qofka biniadamka soo baxda. Waxaa kow ah xadiidka farkiga kow ah, laba, bini aadamka in laga abuuray. Midda saddexaad, nabiga sal alla alay wasalam hadday najaas ahaan lahayd markiiba intuu ku carro buu mayri lahaa, laakiin faruhu ka qaaday ilaa ay ka qallashay, engeg ka noqotay, kadib maradii ay ku dhegtay. Taa marka maxay muujinaysaa masaladaas iyada dabcan. Laakiin markaanu soo ururino, taysiirkuna wuxuu ku jiraa in la qaato madhabkii uu qaatay alimaam Ashaafici wa Axmed Xambal, nusuustuna aada u dacminayso oo leh in aanay inaanay najaas ahayn. الحديث 26، حديث اللي لبات ماشي سيستاجن إن شاء الله ولا كلام نسوية مركلا دمسترنا إن شاء الله.